Laba arrimood oo loo baahan yahay inaad salaadaada ka ilaaliso. Haddii aad muslim tahay oo aad daawanaysa fariintan, waxaa ku soo gaartay wakhtigii aad ka hari lahayd labada arrimood ee salaada dhaawaca. Fiiro gaar ahna u yeela lambarka labaad, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu necban yahay. Kahor inta aanan sii wadinna, qaybta faalooyinka Allahu akbar ku soo qor. Nebigeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Ilaahay ha iftiimiyo wejiga ruuxa maqla xadiis, dadka kaleentana gaarsiiya. Marka adiga oo daawanaya fariintan, waxaa waajib kugu ah inaad u gudbiso dad badan si aad u kasbata ajir ka yimid Ilaahay. Midda koowaad, marka aad salaada ku jirto inaad ka fikirto waxyaabo aan muhiim ku ahayn, calaashaan aad ka fikirta adduunka. Kalkaalinta qalbiga iyo feejignaanta ayaa ah ruuxa salaada. Marka aad ku mashquusho fikrado kaleento, buuq ama waxyaabo iska bedelay waxa kugu hareeraysan, xiriirkii ruuxiga ahaa ee Ilaahay ayaad jebisay. Ogowna, salaada waa waqtiga loo baahan yahay in qalbigaaga oo dhan aad u hagta Eebaha oo keliya. Midda labaad, hadal ama dhaqdhaqaaq oo aan loo baahnayn oo jebiya xasiloonida salaada. Waxaa mamnuuc ah inaad dadka kaleenta la hadasho ama aad u dhaqaaqdo wax aan ku xirnayn salaada, sida xoqxoqitaanka, dhar hagaajinta ama dhaqdhaqaaq kaleento oo aan daruuri ahayn. Salaada waxaa lagu sameeyaa deganaan, xishood iyo dareen sugan. Dhaqdhaqaaq kastana waxa uu la xiriiraa salaada lafteeda. Ilaahay ha barakeeyo ruux kasta oo fariintan faa'iidada leh dadka la wadaaga. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inu hanuuniyo, arrimahayagana uu inoo fududeeyo.